Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Waxaad leena waqtiga adiin wacnaado. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, gambalaalka noo taabo. Waxaan idiin rajaynaynaa marka la fiiriyo waqti aad u wacan. Ramadaankana Ilaahay ha naga aqbalo inta sooman, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waxaan gudagalaynaa bal qodobadeena kale ugu waaweynaa. Federico Chiesa oo xagaagan 2024 Liverpool kaga soo biiray kooxda Juventus wuxuu halis ugu jiraa inuu waayo calaamada bilada ah ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska inuusan helin haddii Liverpool ay ku guuleysato xilli ciyaareedkan siday u badan tahaba. Sidoo ku cad shuruucda horyaalka, ciyaaryahankan wuxuu si toosa u helayaa bilada haddii ugu yaraan shan kulan uu kasoo muuqdo horyaalka xilli ciyaareedkan. Hadda Chiesa wuxuu sameeyey saddex muuqaal oo horyaalka ah, taa uu ka dhigan inuu u baahan yahay laba kulan oo dheeri ah si uu buuxiyo shuruudaha lagama maarmaanka ah. Chiesa ayaa la kulmay caqabado badan tan iyo maalinkii uu yimid Anfield, oo ay kaga mid yihiin dhaawacyo iyo arrimo caafimaad oo xadiday waqtigiisii ciyaareed. Tusaale ahaan, wuxuu ciyaaray kaliya 18 daqiiqo kulinkii Premier League ee Bournemouth, wuxuuna sidoo kale uu ka maqnaa kulankii Leicester sababo la xiriira xanuun dhanka lafaha. Si kastaba, waxaa jira horumar dhowaanahan. Chiesa wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horreysay Liverpool kulan 4 gool 0 FA Cup-ka ah ay kaga badiyeen Accrington Stanley, taa uu muujinaysa inuu si tartiiba uu usoo kabsaday. Iyadoo Liverpool ay ku jirto tartamo kala duwan ay ku jiraan Champions League iyo Premier League, waxaa jira fursado uu Chiesa ku kordhin karo tirada muuqaaladiisa uu kasoo muuqan karo horyaalka. Haddii uu sii wado horumarkiisa caafimaad iyo qaab ciyaareedkiisa, wuxuu heli karaa fursado dheeraad ah uu kaga soo muuqdo horyaalka ka hor dhamaadka xilli ciyaareedkan. Haddii Chiesa uusan gaarin shan kulan oo lagu baahan yahay, waa inuusan buuxin shuruudaha. Waxaa qasab ah inaanu ciyaaryahankan ciyaari doonin amaba heli doonin bilada horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, Diego Simeone, si cad ayuu u dhaleeceeyey habka daafaca xad-dhaafka ah ay qaateen kooxda qaarkood. Wuxuu leeyahay daafacii anagana lagu bartay, laakiin kooxaha qaarkood waxay sameeyeen waa ceeb waaye. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi kulinkii PSG iyo Liverpool, Simeone waxa uu sheegay in habdhaqanka noocaas ahi uu dhaawacayo ciyaarta kubadda cagta, isagoo yidhi: "Ma jeceli marka tababarayaasha kubadda cagta ay qaataan hab daafac xaddhaaf ah oo ay bas ku horgooyaan goolka. Tani way dhaawacaysaa ciyaarta." Haye Simeone, anaga baa sheekaas noo keentay. Liverpool hal kulan oo laga fiican yahay oy daafac ay gasho ismaaraysay oo guulaysatay. Adiga kooxda Atletico de Madrid yaa ka daafac adag? Qaabkee dheesha adiga? Dilkaaga iyo waxyaabaha aad dheelaysid waxay ahayd marka la fiiriyo waxyaaba lagama maarmaana. Kulankan oo ka dhacay Parc des Princes, Liverpool ayaa ku guulaystay 1-0, iyadoona PSG ay samaysay 27 laad, in ka badan 70%na kubadda ay xakameynaysay. Golayaha Liverpool Alisson Becker ayaa sameeyey badbaadin cajiiba, taa uu keentay Jamie Carragher ku tilmaamay gooshii Liverpool mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee laga arkay kubadda cagta. Simeone oo caan ku ah habka daafaca ay adag ee lagu magacaabo Cholismo ayaa hadalkiisa lagu arkay si marka la fiiriyo cadaalad marina, maadaama kooxdiisu ay marar badan isticmaashay hab difaaciid adag si ay u gaaraan guulo. Si kastaba, wuxuu aaminsan yahay in hab daaficiid xad dhaaf ah oo aan qorshaysnayn uu dhaawacayo quruxda iyo tartanka ciyaarta. Ani wuxuu yidhi daaficiga wuu xadidan yahay, laakiin nimanka Liverpool daaficooda ma xadidnayn, waa lii ahayd kabadbadis waa uu leeyahay. Marka ciyaartii dhaawici uu yidhi. Tababaraha PSG Luis Enrique ayaa sidoo kale muujiyey niyadjabkiisa kadib guuldarrada, isagoo sheegay in natiijadu aysan cadaalad ahayn marka loo eego qaab ciyaareedkooda. Wuxuu si gaara u ammaanay Alisson oo ku tilmaamay inuu sameeyey bandhigii ugu fiicnaa xirfadiisa. Dooda ku saabsan habdaafaca kooxaha ay sii socon doonaan iyadoo taageerayaasha iyo khubarada ay leeyihiin lagama baaqsan karo, waayo kooxda hadda kadib kooxdii ka adeegba waxa waaye galle adiga, waxa waaye daafacdaada iska gal. Waa marka la fiiriyo arrinta aadka aadka u adag waaye. Kooxda Citizens xilli ciyaareedkan hoos u dhac weyn ayay ku jirtaa ilaa hadda, waxayna u muuqdaa inay seegi doonaan hanashada horyaalka oo shanaad oo xiriira. Si kastaba, horumaradii ugu dambeeyey ee qaab ciyaareedkooda ayaa sababay in kooxda Pep Guardiola iska soo xaadiriso boosas adag ee ugu soo bixi karta UEFA Champions League. Haatan City waxay ku jirtaa marka la fiiriyo boosaska hore, waxayna usoo kici doontaa marka la fiiriyo kulamadooda. Waxaana la leeyahay xagaagan socda golayaha Brazil ee Ederson wuxuu geli doonaa 12kii bilood ugu dambeeyey heshiiskiisa City, taa oo weli suuragal tahay inay ka sii xato heshiis cusub uu kusii joogayo Etihad. Ederson waa 31 sano jir, wuxuu kusoo biiray City isagoo ka yimid kooxda reer Portugal ee Benfica 2017kii. Tan iyo markaas wuxuu ku raaxaysay guulo waaweyn oo ku gaaray Etihad, isagoo saftay in ka badan 350 kulan. Intii uu joogay Etihad wuxuu qaaday ugu yaraan 18 koob oo kala duwan ay ku jiraan lix Premier League iyo dhegaweyne. Waxaa la sheegayaa in City.
Ee ciyaaryahankan ay usoo bandhigeen heshiis cusub, laakiin bartilmaameed cusub ayuu raadinaya isaga laftigiisa. Sacuudi Carabiya ee laga soo dalbaday xidiga Espanyol ee Joan Garcia, golayaha Lille Lucas Claven iyo Kambarma Zion Suzuki ayaa dhammaantoodba la xusay inay yihiin bartilmaameedyada Pep Guardiola uu rabo in uu keeno horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Macalinka kooxda Manchester Ruben Amorim cadaadiska ayaa kusii kordhaya taageerayaasha Man United kadib markii kooxdiisa ay si liidata ee ugu hartay FA Cup-ka kadib gooldaradii ugu dambeysay kooxdiisa. Waxaa leeyahay hoos ayay u dhigtay rajada in xilli ciyaareedkan ay ku guuleystaan koob amaba ay meelaha hore ay ku dhamaystaan, waayo sir culus ayaa jirta oo ku aadan arrintan, maadaama FA Cup-ka ay ka hareen. Tani waxay qayb ka tahay silsiladaha natiijooyinka xun ee kooxdiisa. Red Devils ayaa haatan laga reebay labada koob ee FA Cup iyo Carabao Cup, waxay fadhiyaan booska 14aad, 11,000 ayaa harsan. Football Insider ayaa daabacday 4tii Mars, waxay daabaceen in tababaraha Man United uu asxaabtiisa u sheegay in uu malaynayo inuu qalad sameeyey markii uu qabanayay shaqada Old Trafford. Dhanka kalena, The Sun waxay warinaysaa 25-ka Febraayo werisay in United ay ku qasban tahay inay bixiso 20 milyan haddii ay doonayaan inay ceeriyaan Amorim iyo shaqaalihiisa, sababo la xiriira qodobo ku jira heshiiskiisa. Madaxii hore Everton Keith Wyness oo hadda maamula shirkad la talin dhinaca kubadda cagta oo ka shaqeysa kooxaha waaweyn ayaa isna ka hadlay arrintan ku saabsan beddelka tababaraha. Isagoo ka hadlayay barnaamijka Inside Track podcast ee Football Insider ayaa ku adkeysanaya in Man United aysan ceerin doonin Amorim oo la dhibaatooyaya natiijooyin ilaa iyo hadda, waayo 40 jirkan 40 milyan ku dhowaad ama lacag ka badan ayaa laga yaabaaba in lagu qarash garayo ay dhacdo. Marka la fiiriyo lacagahaasi noocaas oo kalea ay dhibaato ay noqon kartaa. Marka waana arrin aysan Man United ku degdegi doonin, maadaama ay u noqon doonto marka la fiiriyo arrin ceeb u ah macallin hadda la yimid in ay noqdaan. Garabka Atletico de Madrid ee Nico Williams ayaa shaaca ka qaaday sababtii u diiday inuu ku biiro Barcelona xagaagii hore. Xidigan xulka Spain ayaa si weyn loola xiriiriyey inuu ku biiro Blaugrana sanadkii hore kadib markii bandhig cajiib uu ka sameeyey tartanka Euroga ee 2024 ee Jarmalka lagu qabtay. Williams oo 22 jir ah ayaa door muhiima ka ciyaaray guushii Spain ee Euro 2024, isagoo ku hogaamiyay dalkiisa inay ku guuleystaan koobkaasi. Wuxuu yidhi: "Atletico waa qoyskayga, xiriirka aan kooxda ku dhex leeyahay waa mid aan caadi ahayn. Ma aaminsan inaan meel kale ka heli karo jawigan oo kale. Waqtigaasi waxaan qaatay go'aan aan dareemayay inaan sax yahay, waayo waan faraxsanahay," ayuu yidhi Williams. Williams ayaa ku biiray Atletico isagoo ka yimid Baskonia koox lagu magacaabo sanadkii 2020kii. Dhanka kalena, weeriyaankii hore ee Manchester Teddy Sheringham ayaa ugu baaqay tababaraha Arsenal Mikel Arteta inuu la soo socdo weeryahanka Nottingham Forest Chris Wood, inkastoo duq uu yahay. Sheringham ayaa sheegay in Wood uu khatar ku abuuro gudaha xerada ganaaxa, isagoo intaa ku daray in Arteta lacago badan uu ku bixin karo siiciisa. Arteta ayaa ku doonaya inuu xoojiyo weerarkiisa inta lagu guda jiro suuqii xagaagii lasoo dhaafay. Ciyaartooyda ay ka mid yihiin Victor Osimhen oo ka tirsan Galatasaray, Alexander Isak oo Newcastle, Benjamin Sesko RB Leipzig ayaa dhammaantoodba laga xiriiriyay ku biiritaanka Gunners. Laakiin Sheringham ayaa aaminsan in Arteta inuu tixgeliyo soo qaadashada Wood uu keeno Emirates. "Waa nin da'ya, waa nin da' 33 sano jir ah. Aniguna waxaan ciyaarayay ilaa aan ka gaarayay 41 sano jir Premier League. Weli waa nin da'yar," Sheringham ayaa sidaa u sheegay Prime Casino. "Sida uu ciyaaro wuxuu sii wadan karaa ilaa da'da 36 ama 37. Haddii aan ahaan lahaa Arteta, si fudud ayaan kusoo qaadan lahaa. Waana ciyaaryahan cajiib," ayuu leeyahay ninkaasi. Marka waxay lamid tahay marka la fiiriyo waxyaabaha aadki aadka lala yaabo. Inta lagu guda jiro tababaraha Real Madrid, ciyaartoyda waa tababarada Real Madrid, inta lagu guda jiro ciyaartoyda waxay la kulmaan caqabado adag markay isku dayaan inay ka gudbaan Fede Valverde markuu ka ciyaarayo booska daafaca midig. Xidig reer Uruguay ayaa caanka ku ah awoodiisa iyo sidoo kale xirfadiisa badan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aan laga adkaan karin xaaladaha hal iyo halka ah, man to manka ma lagu adkaan karo. Valverde ayaa inta badan ka ciyaara khadka dhexe, ayaa marar badan loo adeegsadaa booska daafaca midig, halkaasuu ku muujiyey xirfadiisa daafac iyo weerar. Xawaarihiisa awoodi jireed iyo akhriska ciyaarta ayaa ka dhigaya inuu ka hortegi karo weeryaanada ugu halisa badan. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa marar badan ammaanay la qabsiga Valverde ee boosaskaasi kala duwan, isagoo sheegay in ciyaaryahanka uu yahay mid muhiim u ah, si fudud ugu wareegi kara boosaska kala duwan ee garoonka. Tani waxay siisay kooxda fursad ay ku yeelato dabacsanaan iyo awood ee ku wajaho xaaladaha kala duwan. Taageerayaasha Los Blancos ayaa sidoo kale ku faraxsan bandhigga Valverde, iyagoo tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan aan caadi ahayn oo leh mustaqbal ifaya, waxayna u rajeeyey inuu sii wado horumarkiisa. Guud ahaan, Valverde ayaa noqday tiir muhiim u ah Real Madrid.
Isaguu muujiyey inuu boos kasta oo laga ciyaarsiiyo uu kusoo bandhigi karo marka la fiiriyo xirfadiisa, meel sarena uu gaarsiin karo. Lille waryahankeeda ninka lagu magacaabo Jonathan David waxaa la warinayaa in ciyaaryahankan uu ka tegi doono kooxda Stade Pierre Mauroy. David oo u dhashay waddanka Canada waxa uu ku jiraa qandaraaskiisii ugu dambeeyey, 5 sano uu joogay kooxdana horumar badan ayuu sameeyey. David ayaa dhaliyay 105 gool, 27 uu caawiyey 221 kulan oo Lille u saftay dhammaan tartamadoo dhan ay ku jiraan 21 gool iyo 10 caawin 38 kulan 2024 2025. Ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Canada ayaa 13 gool ka badan dhalinayay Ligue 1-ka xilli ciyaareed kastaaba intii uu joogay. Waxaa lala xiriiriyey kooxaha kubadda cagta ee Chelsea, Tottenham Hotspur, Newcastle iyo Man United. Barcelona xitaa waxay rabtaa in Lewandowski ay ku bedelaan. Kulankii Borussia 1-1 ay galeen, Lille isaga ayaa dhaliyey, waxaana uu ka mid yahay ciyaartoyda macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim uu jecel yahay, Mikel Arteta sidoo kale, maadaama qandaraaskiisa uu dhacayo ciyaaryahankan oo gabagabo ay ku dhowdahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa jimcadii ku dhawaaqay abuurista guddi gaar ah oo isku dubarida martigelinta koobka adduunka 2026 kala oo lagu qaban doono waqooyiga America. Tallaabadan ayaa ameynaysa xilli ay jirto xiisad ka dhalatay canshuuraha uu Trump marna soo rogo marna ka laabto, taa oo sare u qaaday xiisadda kala dhexaysa dalalka martigelinaya tartankan. Mexico iyo Canada wadamada ugu horreeya ee canshuurta uu ku soo rogay ayay ka mid tahay Trump. Trump wuxuu sheegay in xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex jira dalalka martigelinaya tartanka ay kordhin doonaan xiisadaha koobka adduunka. Isagoo arrinta ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay ka dhigayso mid xiiso badan, xiisaduna waa wax wanaagsan." Guddigan cusub ayaa la filaya inuu ka shaqeeyo diyaarinta isku dabaridka howlaha lagama maarmaanka u ah martigelinta tartanka, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha siyaasadeed ee dhaqaalaha ee ka jira gobolka. Koobka adduunka 2026 ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee lagu qabto saddex dal oo waqooyiga America kale ah Maraykanka, Canada iyo Mexico. Xiisadii siyaasadeed ee ka dhexeeya dalalkan ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan qabanqaabada tartanka. Hase yeeshee Trump ayaa muujiyey kalsooni uu ku aadan in xiisadu aanu kordhi doonin xiisaha tartanka. Martigelinta koobka adduunka ayaa la filaya inay keento fursad dhaqaale iyo kuwo diblomaasiyadeed oo muhiima, iyadoo sidoo kale sare u qaadista isdhexgalka iyo wada shaqaynta ka dhexeysa dalalka martigelinaya. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA Gianni Infantino ayaa Aqalka Cad kula kulmay madaxweyne Donald Trump markii la guddoonsiinayay koobka kooxaha adduunka Club World Cup-ka ee sanadka Maraykanka uu martigelin doono. Marka fura lagu furayay koobka, waa koob nooc cusub waaye, 1 bilyan ayaana lagu bixin doonaa koobkan, maadaama uu ka mid yahay marka la fiiriyo koobabka sida aadka naqshadayntiisa. Dhowr kooxood ayaana ka qayb galaya, waa la kordhiyey. Marka naqshadiisa cusub kooxda ku guuleysan doonta ayaan arki doonaa, maadaama uu ka mid yahay marka la fiiriyo koobabka xilli ciyaareedka la filayo in isbedeladii ay ku yimaadaan. Marka waan arki doonaa isagana koobkaasi iyo sidoo kale sida xaaladdu ay noqotaba. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxaa laga yaabaa in heshiis kordhin iyo mishaar kordhinba ay u sameeyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Thuram. Heshiiska ciyaaryahanka dhowr kooxooda soo galay. Ciyaaryahanka reer Faransa ayaa Inter Milan si xura kaga soo biiray tan intii Borussia Mönchengladbach 2023. Form fiican ayuuna ku jiraa, waxaana partner uu leeyahay Lautaro Martinez. Waxaana saxaafadda Football Italia ee qoraysa Nicolo Barella iyo Hakan iyo dhammaan xidigaha ka dambeeyaba aad ay u jecel yihiin ciyaaryahankan. Thuram ayaa waxaa la werinayaa in qandaraas kordhintiisa ay ku xirnaa doonto in heshiis cusub kooxda u kordhin doono. Heshiiskiisa ilaa 2028 ayuu taxnaan doonaa, laakiin waxaa leeyahay heshiis kordhintiisa waa heshiiskiisa waxaa lagu fasakhi karaa 85 milyan. Arsenal iyo dhowr kooxooda soo galay, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in arrintaas saameyn ay ku yeelato, ay noqoto marka la fiiriyo arrinta sida ugu dhaqsiyaha badanna deg deg lagu kordhin doono mishaarkiisa iyo sidoo kale contractigiisaba. Daawadayaal, intaasaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo wararkeena ugu waaweynaa. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir, subscribe noo saar.